Asalaamu calaykum. Waxaynu hore xalqad ugaga soo faalloonnay inaynu gudagallay gowraca doolarka iyo lacagaha warqadda ah, bilowga dhaqaale burburka adduunkuna uu soo fool yeeshay. Waxaana qof kasta oo dhaqaalaha xoogaa daraaseeyey uu og yahay in Maraykan iyo maasooniyadda adeegsata ee daaha dabadiisa ka maamusha ay qarni aadamaha soo khiyaamayeen, oo inta ay lacagtii asalka ahayd ee dahabka iyo fidada ahayd bangiyadooda dhigteen ay dadka ugu beddelayeen warqad ay khad ku daabaceen, dadkuna maadaama ay warqaddaas ku kalsoonaayeen ay sidaas ku qaadanayeen. Maanta warqadahaas khadka lagu daabacay meesha way ka baxayaan. Ee su-aashu waxay tahay, ma qarni kale oo layna khiyaamayo ayaynu gelaynaa oo dahabka iyo fidada indhaheenna laga jeedinayo, mise waxaynu dib ugu macaamilaynaa lacagtii asalka ahayd ee aadamuhu uu isku waafaqsanaa ee dahabka iyo fidada ahayd? Maadaama oo weli dagaalkii Ukraine uu oogan yahay, qodobadaynu muuqaalkii hore kaga soo hadalnay ee ay ka midka ahaayeen Maraykanka oo 7 trilyan oo warqadahaas doolarka maalaayacni isaga daabacay, cunaqabataynta uu saaray Ruushka, iyo dalalkii oo ka aaminbaxay doolarkii u kaydsanaa ama ay ku kala ganacsan jireen oo doonaya inay lacago kale oo tashiinuhu ay ka mid tahay ku macaamilaan. Arrimahaas oo isbiirsaday marba marka ka dambaysa waxay iilka u sii dhoweynayaan lacagta doolarka ah ee warqadda ah, maadaama lacagaha kale ee adduunka ee warqadaha ah oo dhammina ay doolarka ku xidhan yihiin. Dhammaantood khadka way ka wada baxayaan. Haddaba warqadahaasi marka ay khadka ka baxaan, ma dahabkii iyo fidadii ayaynu ku laabanaynaa, mise maasooniyaddu ma oggolo in dadku dahab iyo fidaba indhaha saaraan ee waxay qarni kale inagu khiyaamayaan lacagaha dijitaalka ah ama elektarooniga ama hawada ah ee Zaad, eDahab iyo EVC oo kale ah, amaba kuwa caalamka laga adeegsado ee Bitcoin ay hormuudka u tahay? Maalinba maalinka ka dambeeya badeecadihii ganacsiga iyo maceeshadii kor ayay usii kacayaan, taasoo muujinaysa in doolarku uu marba sii qiimo beelayo, maadaama wax walba sixir barar kor uunu sii socdaa uu ku dhacayo. Yacni laga yaaba haddii bangi ay ku yaalaan $500 oo aad isleedahay aad yaryarka iyo xaaska iidda ku iidsiisid, waa midkiiba tusaale ahaan $100 aad ugu tala gashay, laga yaabaa in ay ku baxdo laba qof oo keliya midkiiba 250 iidan dhow ee soo socota, maadaama lacagtaasi marba marka ka dambeysa ay sii qiimo beelayso. Haddaba waxaa garaadka saliimka ahi uu ina odhanayaa, mar dambe wax lasoo macmalay ama warqad iyo khad laysku soo daabacay yaynaan ku kalsoonaanin, ee dahabkii iyo fidadii ahaa lacagta asalka ee aanay cidina ka aaminbaxaynin aynu dib ugu laabanno. Weydiintu waxay tahay markaa, qolyaha dahabkii iyo fidadii adduunka wada gurtay ee kaydsaday ee maasuuliyadeed ma oggolaanayaan inuu garaadkeennu gaadho heer uu arrimahaas kaga fekero? Ama xataa haddii uu ka fekero, ma uu oggolaanayaanba inuu helo? Huwa maya. Markanna maxay mashquul inooga dhigayaan ee qarniga soo socda ay inagu khiyaamayaan? Dabcan waa lacagaha elektarooniga ah. Waxaa la yaab leh in Soomaalideenna aanay ku adkaanayn ku macaamilka iyo adeegsiga lacagahaas hawada ama korontada ah, oo iminkaba weynaga lacagteennii moobilka ku wada sidanna. Balse isweydiinta ugu weyn ee calaamad su-aashu saaran tahay waxay tahay, yaa sameeyey lacagahaas hawada ah? Yaa aasaasay nidaamkaas dhaqaale ee elektarooniga ah? Waxa ugu qaalisan lacagaha hawada, Bitcoin, ilaa hadda cidda samaysay lama yaqaano. Waa arrin cajiiba, balse ha ka werwerin. Sidaasaa daba aynu maalmihii hore saska uga qabnay ee markii dambe aynu ugu tartannay furashadeeda, ayuunbaa lainoo siinayaa kalsooni buuxda oo aynu bitcointaas ama lacagahaas dijitaalka ku qabno. Kadibna waa kuwaas sida Zaad, eDahab iyo EVC oo kale inoo noqday. Si kasta oo ay ahaataba, ma laha lacagahaas dijitaalka ahi qaab loogu kalsoonaan karo. Marba marka ka dambaysana waxaa saaxadda lacagahaas kusoo biiraysa mid cusub oo cidda iskale aan la garanayn, xataa aan la isweydiinayn inay sii jiri doonto iyo in kalena aan la garanaynin. Balse waxba ha ka werwerin sida loo qorshaynayo. Marka laga dhigo lacagtaas adduunka ka arriminaysa, waa layna siinayaa kalsoonidii aynu ku aqbali lahaynna. Kadibna sidaas saada aynu ugaga aaminaad badannahay lacagta jeebka aynu ku sidanno, ayaynu taas hawada ah kalsooni buuxda ugu qaadaynaa. Haddaba aynu dib ugu laabanno khiyaamadii weyneyd ee dahabka dadka lagaga ururiyey. Waxay dejiyeen balaayadaasi qorshe dahabka adduunka ay ku hananayaan, waxaana dadka ay u sheegeen in dahabka ay kusoo wareejiyaan iyaga, ama siday dadka ugu sheegeen inay dahabka bangiyo dhigtaan, warqad caddayn u ah oo dahabkaas bangiga u yaalla u dhigantana la siiyo, taasna uu dadka kale kula tacaamulo. Warqadaasina waxay ahayd tan doolarka iyo lacagaha kale ee u dhigma ee doolarka ah. Xataa doolarku waxa uu lahaa shaambad midabkeedu dahab yahay oo macnaheedu uu ahaa lacagtani dahabkii ay u dhigmaysay bangiga ayuu yaallaa. Markii dahabkii ugu badnaa ee la awoodayey bangiyada lagu hubsaday, ayay bilaabantay khiyaamadii ugu weyneyd ee nidaamka dhaqaale. 1970-yadii kadibna Maraykanku waxa uu kala furay isku xidhnaanshiyihii dahabka iyo doolarka, waxaana uu doolarkii ku xidhay batroolka ama shidaalka.
Sixirkii dahabkuna kor ayuunbuu isaga socday, maceeshada iyo badeecooyinkuna dahabkii asalka ahaa ayuunbay la sii kacayeen. Sidaas ayay aadamaha adduunkuna muddo dheer ugu indha xidhnaayeen oo loogu khiyaamay lacagahaas warqadda ah. Iminka sinaariyogii uu adduunku u socday ayaa elektroonig isu beddelay. Maalinba maalinka ka dambeeya wax caadi ahaa oo aynu si dabeeciya ugu macaamilaynay ayaa elektroonig iyo digital isu beddelaya, taasoo keensatay in dhaqaaluhuna uu noqdo waxa ugu weyn ee dijitaalka isu beddelaya. Si taas loogu guulaystana in muddo ahba tijaabo ayaa loogu soo waday. Soomaaliduna waxa ay ahaayeen ummadihii ugu horreeyey ee in lacagtaas dijitaalka lagu kalsoonaan karo lagu tijaabiyey. Kalsooni buuxdana waynu siinay lacagahaas moobilada aynu ku wada sidanno. Iminkana waa nidaamka la doonayo in adduunka laga dhaqangeliyo, indhaha aadamahana lagaga jeediyo dahabkii iyo fidadii asalka ahaa ee ay ahayd inaynu gacanta ku dhigno oo aynu ku tacaamulno iyaga. Haddaba sidee ayay inoo gelinayaan kalsoonidaas aynu lacagahaas dijitaalka ah ku qaadanayno? Wax culus ma aha, oo lacagta hawada ah laftarkeeda ayaa iyadii kor sii kacaysa. Tusaale ahaan, Bitcoin oo hadda ah lacagta ugu qaalisan waxay ahayd wax 1 senti oo dollar ka yar wakhti hore, 0.000 iyo wax kasii dambeeya ayuunbay ahayd xabaddu, laakiin iminka afartameeyo kun oo dollar ayay xabaddii maraysaa. Yacni qofkii sannado ka hor ku maalgashaday 1 senti iminka 40,000 oo dollar ayuu siin karaa. Waa lacag iyada laftarkeedii sii qaaliyoobaysa, taas ayaana dadka kalsooni wadagelinaysa. Xataa iminkadan aan weli doolarkiiba dhicin ayay dadkii sii maalgashanayaan lacagahaas hawada ah, maadaama ay kor u sii kacayaan marba marka ka dambaysa qiimayaashoodu. Waxaa kale oo kalsoonida lacagahaas xoojinaya maadaama lacagtii warqadda ahayd marba marka ka dambaysa ay hoos qiime ahaan usii dhacayso, oo shaygii 2da bilood ka hor 10-ka dollar ahaa uu 12 ama 14 dollar hadda marayo. Qofna iskuma dooranayo lacag warqada oo hoos usii dhacaysa iyo lacag elektroniya oo kor usii kacaysa. Sidaas ayay kalsoonida iyo weliba in faa'iido lacagahaas laga raadiyaa ku dhalanaysaa. Balse waxaa la yaab leh inaynaan kala garanayn in dhammaanba waxaas dhacaya iyo kalsoonida intaas leeg aadamaha la gelinayaa ay tahay khiyaamo, oo marka tartanku uu meesha ka baxo, lacagaha warqadda ahna ay dadku nacaan ee ay faraha ka qaadaan, ee kuwaas hawada alla isugu baydho ay qiimahooda hoos u soo ridayaan ama ay si kale dadka ugaga faa'iideynayaan. Khiyaamadaasi waa mid saadaal ah, khiyaamana waa mid hubaala, oo lacagahaas iyaga ah waxaa indhaheenna lagaga jeedinayaa dahabkii iyo fidadii asalka ahaa ee lacagtii soo jireenka ahayd ahaa. Talow ilaa goorma ayay dadku sidaas ugu dagnaanayaan hantiilayaasha waaweyn iyo maasooniyadda ay dahabkoodii u gacan geliyeen ee warqadaha ugu beddelay, warqadahaasina ay marba marka ka dambeeya hoos u sii dhacayaan qiime ahaan? Iminkana aynu ugu kalsoonaanayno lacag aynan garanayn cid samaysay, meel lagu sameeyey, meel laga leeyahay, cidda maamusha, in hal habeen la dhilleed garan karo iyo in kale. Yacni mar kale ayaynu ku kalsoonaanaynaa lacagahaas dijitaalka ah, inaynu rumaysanaano waynu ku qasbannahay. Sidaasna dahabka iyo fidada in aynu xasuusanno waa laynooga ilaalinayaa. Waxaan kusoo ururinaynaa, war waa lagu qasban yahay in lacagahaas dijitaalkaa loo baydho oo lagu macaamilo, ee intii karaankeenna inta aanay xedho iyo fandhaal kala dhicin baadha oo xog badan ka hela, oo haddii ay idinla noqoto sii maalgashada intaanay iyagu sii qaaliyoobin, warqadahan aad haysataan ee lacagaha ahina aanay hoos u sii dhicin. Wasalaamu calaykum